Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada marka koowaad movie reaction oo fiirin doona filimka lagu magacaabo Naa Saami Ranga oo Nagarjuna hogaamiye ka yahay, Allari Naresh uu garab siiye. Feestadii Sankranti filimkan soo baxo hitka dhammaystiran ayaa dabcan ugu dambeyntii xal laga soo dhigay af Soomaali oo aan wada daawanay. Saa darteed ninka lagu magacaabo boqorka Telugu ama King Star Nagarjuna wuxuu kusoo laabtay wadada guulaha. Odaga dhawaanahan filmo fiican wuu sameynaya, actionmo oo xarakaad ah, laakiin guusha ka maqnay. Saa darteed Naa Saami Ranga iyo markii loo fiiriyo filimada ugu dambeeya sameeyey sida Ghost iyo ku kaloo action ahaa iyo kuwaasaa filin ahaan ku leh dhanka daawashada, laakiin Naa Saami Ranga asigana waa dabcan filim mass ah oo lagu raaxaysan karo. More typical waxaa waa 5 sano, 6 sano ka hor markaan baranayno, 7 sano ka hor, adi almost ilaa 8 sano ka hor oo aada loo bartay filimada Telugu ama 10-ka sano ugu dambeysay Koonfur Hindiya, sheekooyinka ay sameyn jireen beeraleyda iyo shactirada iyo dhaqanka iyo khilaafaadka qoyska iyo siduu u difaacaya jilayaasha, waxyaabihii lagu yaqaano Koonfur Hindiya oo saxda oo mo masska ayuu soo celiyay Nagarjuna. Taasna uu ku guulay sababta wuxuu ka faa'iidaystay xilligii Sankranti fasaxyo jireen iyo filimkiisa mass friendly ahayo dadka dabaqada dhexe, dabaqada hoose iyo familka aada u daawadana. Waxay keentay lacagtii lagu gatay in odaga uu comeback sameeya, filimkiisa uu hit u noqdo. Dhankeyga Naa Saami Ranga waxaan qabaa waa watchable movie oo la daawan karo. Saddex xidig ilaa saddex xidig iyo barasi mo abrabli xitaa wuxuu ku fiican saddex xidig iyo bar in la siiyo marka la fiiriyo khilaafaadka qoyska, sidoo familkiisa u difaacayo, shactirada odaga uu sameynayo, energyga ka muuqdo. Ninkaana lixdameeyadii galmaba isdhaysid buu aqil iyo nagaa jitanya aabahooda asaaba dhalinyarada waxaa ka baahi badan sida filimkan ugu xarakeeyay, inaba caadi maha. Marka Nagarjuna is back, Naa Saami Ranga number one. Nagarjuna u daawo sida filimkan u matalay, inaba caadi maha. Allari Naresh xitaa door fiican u qaatay. Jilaayaasha kale kasoo muuqdan kulli waa kuwa dabcan very powerful oo strong ah, nin walba kaalintiisu qaata. Marka filimka shactiru lahay, tuulada la joogay iyo masska qaabka loo sameeyay heer sare u ahay, actionadiisa, bootadii Koonfur Hindiya ku jirtay. Wuxuu ahaa film marka friendly oo aada loo daawan kara dhankeyga, laakiin wax cusub kuma arkaysido. Waa watchable, waa filmadii horaa u daawan jirnale lagu soo celsho, laakiin Nagarjuna shuuta shuuta jiliinkiisa ku kaba waa. Marka saddex xidig ilaa saddex xidig iyo barasi. Weliba xataa waxaan ku adkaysanahaa Naa Saami Ranga saddex xidig iyo bar u qalmaa, sababto ee waa filim aada ugu raaxaysan kartay dhan kasta markii laga fiiriyo. Laakiin dadka wax cusub raadinayo oo filimada oo heer kastaa raadiyaan ma anfacaya. Daas Koonfur saaxiib la tahay, weliba filimada levelka dhexe ee wuu ka anfacaya oo fariintii beeraleyda iyo tuulada iyo marka la joogo iyo actionada iyo bootada iyo alaabtii koonfurta lagu yaqaana saxda aheed iyo shactiradii ayuu Nagarjuna la imaaday. Asalka ku laabtana ma uusan ku khasaarin odaga. Filimkan hadda hit dhamaystir u noqday. Dhankaygana Naa Saami Ranga waa iga gadan yahay, saddex xidig iyo baransiiye. Qofkii daawadan nala falgal, commentigaaga, ra'yiga uu ku furan yahay. Dabcan waxaa filimkan ku qiimeyn lahayd saaxiibadii aan daawana dabcan daawada insha Allah. Bila Films waa lasoo gelin doonaa Telegramka, inkastoo markaasaan ka sheekaysan. Dabcan waa linkigan soo dhigaa saa kaga daawateen filimad cusub oo Bila Media ama Bila Films lasoo geliy insha Allah. Haddana waa soo dhigi doonaa, pinkan ku qaban doonaa commentiga. Intaasaan kaga gudbaa Naa Saami Ranga. Idinkaa idinku soo celiyo, commentigiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadana Shahid Kapoor filimkiisa Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. Reer magaalka si weyn u garab istaageen, 60 ilaa 70% ka badan ayuu sarokac sameeyey sabdigiisa labaad, taasoo ay ka dhigan tahay marka weekend qurux badan uu qaadan doonaa. Filimkan hadda for sure wuu guuleystay, xitaa waa hit dhamaystirna bilaabeen qolooyinka Twitterianka iyo marka la fiir shabakadaha caanka ee ku xiran shirkadda Maddock Films oo producer figure soo xigtaan. Waxay leeyihin filimkan worldwide grossna 100 crore gaara weekendiga markuu ka baxo, gudaha Hindiyana ganacsigii 80 crore meelahaas inuu gaaro lifetimekiis laga yaabaa. Kani waxay dhaheen marka walaa 90 crore xitaa way gaarsiinayaan sidaan arkaaye. Waxay leeyihiin marka waa qiyaasta sida muuqato filimkan. Waxay leeyihiin marka hit dhamaystir noqon doona, laakiin box office India waxay dhaheen this movie waa success, dan tilaabada xigtan inuu hit noqdo meesha lagama saari karo. Waa haddii jimcadan uu masax la qaybsado filimada iska dhexdhexaadka ay soo bixi doonaan, sida filimka Crack oo wada Vidyut Jammwal iyo mashruuca kale oo Article 370 in la dhaha jecla Yami Gautam wada. Marka Shahid Kapoor waxay kaga dhigan tahay iyo Kriti Sanon culeysa ka degay, maadaama tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay gabadhan, weliba Kriti Sanon kale waxay aad boqorada flopka noqotay. Ugu dambeyntii hadda flopkaas waa iska dhaqay. Sabdiga labaadna filimkan si adag u gadmay. Almost hadda waxaa leeyahay marka for sure 70 crore ilaa 75 crore uu gaari doona nidaamka markii la fiirsho trade figure, laakiin producer figure waxaa waaye 90 crore way dhaafsiin doonaan hubanti ahaan. Wuxuu keenay 4.75 crore ilaa 5 crore intuu udhexeysa maalinkii sagaalaad, taasoo ay ka dhiganta filimkan hadda is on fire. Mashruucana, saaxiib yaal, wuxuu galay 50 crore ayuu gaaray sabdigiisa labaad ganacsigu uu sameeyey. Weliba somewhere hadda wuxuu maraa 56 crore iyo bar. Saa darteed marka filimkan waxaa la Shahid Kapoor Kriti Sanon wuu guuleystay, hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa mashruuc dabcan noqon doona filim dabcan hit dhammaystiran. Xitaa waxaa leeyahay markii la fiiriyo, saaxiib yaal, filimkan waxay u badan tahay sharika ay ka heli doonaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan iskale Maddock Films, ayaga masraxa saarteen. Waxay u badan tahay gudaha Hindiya 35 crore share ay ka heli doonaan. Haddii suuqada caalamka lagu darana 45 crore oo share ayay ka heli doonaan. Horaan kaga hadalna filimkan 80 crore la geliyey, 65 ilaa 70 crore waxay dib kaga heleen tiimka filimka, maadaama ay iibiyeen rights kala duwan sida musicada, satellite-ka iyo dabcan OTT-ga. Marka wax yaraa u dhinaaba 15 crore miya inuu dib usoo celsho filimkan. Haddana 45 crore share laga heli doonaa. Marka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya 9 maalmood 50 crore ku gaaray, laakiin maanta waxaada markii ganacsigiisa lagu daro almost 56 crore ayuu gaari doonaa. Marka hambalyan Shahid Kapoor Kriti Sanon, inkastoo filimkan fariintiisa marka hore laiska diiday, laakiin dadka garab istaageen, sidaasuuna hit dhammaystiran ku noqonaa. Saaxiibayaal, dhankaasi Malayaalamka ka shidantahay laba filin anag anag ah oo weliba si waali u gadmaa: filimka lagu magacaabo Premalu, dhalinyarada hogaamiyaal ka yihiin, oo toddobaadkiisa labaad ku guda jiro, iyo filimka Bramayugam oo rugcadaaga caanka Mammootty hogaamiye ka yihiin. Labadan filim waxaa lagu dhawaaqay inay blockbuster yihiin, toddobaadyo fara badanna masraxa Malayaalamka heesan doonaan. Premalu kale hadda wuxuu keenay sabdigiisii labaad, waa maalinkii sagaalaad, wuxuu keenay 3 crore, waxayna kaga dhigantahay hadda inuu marayo dhankaas iyo markii la eego dabcan waxaan ka hadlaynaa Kerala Malayalamka, wuxuu kasoo xareeyay 19 crore ayuu kasoo xareeyay, waa lacagta nadiifka. Worldwide grossna filimka lagu magacaabo Premalu wuxuu gaaray 30 crore ayuu gaaray. Kan waa blockbuster film 5 crore kadii lagu qarash garay. Malayalamka waxaasaan ku jeclaa, 5 crore ka badanba maba geliyaanba, atoorayaasha waaweynaa 10 ilaa 15 lacagtooda la gelshaa. Bramayugam oo black and white asigana ee Mammootty wadane wuxuu keenay sabdigiisa kuwaa 3 crore, lacagta nadiifka hadda 8 crore iyo bar ayuu kasoo xareeyay Kerala. Gross moneygana wuxuu maraa ilaa iyo 12 crore. Worldwide grossna filimkan suuqada caalamka si adag kaga gadmaa, 20 crore ayuu ku gaaray muddo 3 maalmoode. Maanta waxay u noqonaya maalinkiis afraad, asigana he's on the way siduu blockbuster ku noqon lahaa. Marka laba film excellent movie ah, fariimahooda min afar xidig la siiyey, oo dabcan laba jiil kala duwan, odayaashana Mammootty ku haystaan, dhalinyaradan waxay ku haystaan Premalu. Waxay ka dhigan tahay marka labadan filimba wadada ay ku socdaan inaan la gaari karin. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibyaal filmo badanaa soo xirmeen ganacsigooda, sida Naa Saami Ranga, Saindhav iyo Guntur Kaaram. Feestay Sankranti soo baxeen, kulli ganacsigooda closing ay ku sameeyeen shabakada T2B aan kasoo xigana. Shalayta way xasuustiin, dabcan waxay ganacsiga xireen filimada ay kamid ahaayeen dabcan Hi Nanna iyo Salaar aan soo qaadana. Maantana aan eegnabal Naa Saami Ranga maxay ganacsigiis kusoo gabagabeen closingka lagu sameeyey. King Nagarjuna is back, filimkan Telugu wuxuu kasoo xareeyay 34 crore. Qoliyaha cajaladaha qaybaanna waxay saami ahaan ka heleen dabcan lacag gaarayso 20 crore iyo bar. Dhinaca kaleetana, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu marayaa 38 crore. Qolyaha cajaladaha qaybaana saami ahaan waxay ka heleen ilaa iyo lacag gaarayso 22 crore ayay ka heleen filimka lagu magacaabo Naa Saami Ranga, ayagoo marka hore dabcan ku iibsadeen lacag gaaraya 18 crore. Marka 3 crore faa'iida laga helay, sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday filimka lagu magacaabo Naa Saami Ranga. Dhinaca kale Saindhav oo ninkii odaga Hasan oo hogaamiye ka yahay Venkatesh oo filimkiisa 25aad ah isigana soo baxay feestadii Sankranti toddobaadkii labaad ee Janaayo, wuxuu noqday filim si weyn loogu khasaaray, maadaama mashruucan Telugu uu kasoo xareeyay ku dhawaad 16 crore, shareka laga helna uu gaara ilaa 9 crore. Worldwide gross xitaa 20 crore Saindhav uu gaari waayey, 19 crore soo xareeyay. 10 crore ayaa laga helay dabcan lacagta gaaraysa share moneyga ah ama distributor shareka, iyadoo marka hore lagu iibsaday 26 crore. Saa darteed marka 15 crore iyo bar waxaa lagala kulmay lacag oo loss ama khasaare ah. Saa darteed wuxuu noqday double disaster ayuu noqday filimka lagu magacaabo Saindhav oo feestadii Sankranti fashilmay. Marka comeback u rajeyna ninka odaga Venkatesh oo ku daadatay, inkastoo Nagarjuna isbadbaadiyey. Guntur Kaaram asigana Suldaan Mahesh buu hogaamiyey kee ganacsigiisa closingna lagu sameeyey, tiyaatarada wuu ka degay. Nasiib wanaag wuxuu noqday film average ah, waxaana ugu wacan toddobaadkiisii kuwaa sida waalida ee shareka ugu badan ka heleen qolyaha cajaladaha qiimaan, sababto ah first weekga distributor shareka ay helayaan waa 48%, weekga labaadna lacagta way isii dhintaa. Marka nasiib wanaag toddobaadkiisii kuwaada filimkan caawisay, wuxuuna keenay ganacsigiisa uu kusoo xirmay filimka lagu magacaabo Guntur Kaaram 140 crore iyo kasoo xareeyay Telugu. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 90 crore iyo bar. Saa darteed filimkan marka la dhaho worldwide grossna wuxuu gaaray 184 crore xogta ay shabakada T2B fadhiistay. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen adiga ku dhawaad 112 crore. Waxay ka dhigan tahay 84% lacagtiis dib uu soo celiyey, waxaana lagu gatay marka hore 133 crore. It means waxay ka dhigan tahay 21 crore ayuu lumiyey filimkan. Waa film average. Sababtu average waxay tahay coverka waxaa badan lacagta intuu soo celiyaa badan. Lacagta uu lumiyey waa 21 crore, waa lacag badan, laakiin waxaa laga fiirinaa how much imisuu soo celiyey, maadaama 133 lagu gatay oo 119 crore kamid dib usoo celishay. Sidaas wuxuu ku noqday marka average iyo toddobaadka koowaad oo shareka ugu badan laga helay, labadaasa caawisay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa nimankii ahaa dabcan Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff oo filimkooda Bade Miyan Chote Miyan xayeysiin u sameynayaan ayaa ka qayb galeen marathon ama orod dhankaasi ka dhacay deegaanka loo yaqaan Atal Setu, sida haatan lasoo daabacay. Tani waa nooc kamid a xayeysiinta filimkooda u sameynayaan. Waa Bombay la joogeen, marathon ka dhaco tuulo ku taal ayay ka qayb galeen. Weliba orod oo 5 kilomitr marathon la orday ayay Akshay Kumar iyo Tiger Shroff wax yar orod beenay ku turteen, kadibna biladaha meesha ka bixiyeen oo shacab fara badan isugu imaadeen. Filimkooda xiisaha badanna 19-ka bishan ayuu soo baxayaa, oo 19-ka eraada bishan ayaa laga soo bandhigi doonaa heeska koowaad, halka la daawan doono toddobaadka loo yaqaan Ciidulfidriga uu soo bixi doonaa Abriil, toddobaadka ugu hore Ciidulfidriga bacdu Ramadaan loo soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Bade Miyan Chote Miyan, Prithviraj Sukumarana laadar uu ka yahay. Akshay Kumar iyo Tiger Shroff laba military ku matalayaan. Sidoo kaletana Manushi Chhillar iyo Alia Frontuelan waxay ka yihiin hogaamiyaal, halka Sonakshi Sinhana ee muuqaal kooban ku lahaan doonto. Ali Abbas Zafaran wuxuu ka yahay director. Marka Kumar iyo Tiger Shroff si ay filimkooda xayeysiin ugu sameeyaan ayay arrinkan sameeyeen. Dhinaca kale, ninkii Rajkumar Santoshi ayo dabcan xabsi lagu xukumay 2 sano inuu galna, directorkan wuu ka hadlay. Wuxuu dhahay shaqayda filimka Lahore aan sii wadan doonaa, wax cabsi ma jirto ka dhawaajiyay, xabsi aan galaya malahan, maxkamadan waa la xiriirnuu ka dhawaajiyay, xaakimiinta oo dabcan kiiskayga qaabilsanne ayaa arrintan xalin doonaan ayuu ka dhawaajiyay. Hopefully, wuxuu dhahay, lacagahan lagu leeyahay waxaasi kulli waa la xalin doonaa, laakiin sida wax loo bunbuunina waxba kama jiraan uu ka dhawaajiyay. Qof kastana wuxuu dhahay deen wuu qaataa, waqtigan uu ku adkaada. Marka waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay kiiskan inaa iska soo gabagabeeyo, waxaana u diray uu ka dhawaajiyay qolyaha sharciga la shaqeeyan, laakiin xabsi gooniyo ninkan odagaa uu galaya ma jirto sida uu haatan xaqiijiyey. Wuxuuna dhahay dabcan cabsida la iska daayo, shaqaydan sii wadan doonaa. Sanad dorana filimka Lahore 1947 hogaamiye ka ah, Preity Zinta atirisho koowaad ka ah, halka Aamir Khanna producer uu ka yahay. Saaxiibayaal, barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.